Munaasabadan oo habeenkii xalay ahaa ka qabsoontay hoolka dowladda hoose ee degmada Shiikh ayaa ahayd mid lagu shaacinayay murashaxnimada Axmed Naasir Xuseen Cigaal oo ka mid ah murashaxiinta u tartamaya xildhibaannimada golaha deegaanka ee degmada Sheekh. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, dhalinyaro, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Waxaa soo buuxdhaafiyey hoolka dowladda hoose oo habeenkii xalay ahaa taageerayaal aada u tiro badan, waxaana munaasabadaasi ugu horreyn halkaasi hadalka isaga daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay.
Axmed Naasir waa nin mujaahid dhalay, inkastoo rag kaloo mujaahidnay jiraan, laakiin waxaynu idin ogeysiinaynaa mujaahid baa dhalay. Xaq buu inagu leeyahay inaynu dooranno iyo inaynu codka siinno iyo inaynu garab qabanno. Saa aynu imika ugu soo intanaaba ku filanba. Intaasi hadday ugu riddo maalinta codaynta horuu ka soo baxaya.
Axmed Naasir oo musharax aynu shaacinayna caawa eenu halkan maanta ku soo dhowaynayno, waxaynu leenahay musharax soo dhowow.
Inamadaa waxaynoo soo bartay ee maanta degmadeenna doonaya inay hoggaamiyaan, waxaa laynooga baahan yahay hankooda iyo damacooda mar hadday soo dhigeen, waxaa loo baahan yahay inaynu ku taageerro.
Guud ahaan waxaan aad u soo dhowaynayaa dhallinyarada musharaxiinta ah ee ka sharaxan degmadeenna Shiikh oo dhammaantood ah dhallinyaro aqoon-yahaniinah oo aynu doonayno inay yimaadaan shaashadda degmada maamulkeeda. Guud ahaan aad baan u soo dhowaynayaa, gaar ahaan waxaan aad u soo dhowaynayaa musharaxan da'da yar ee aynu caawa xafladdiisa joogno, Axmed Naasir Xuseen Cigaal.
Geediga maalinta codka ee lagu kala tegayo codbixinta waxa weeye in loo codeeyo Axmed Naasir Xuseen Cigaal oo ah musharaxiinta da'da yar ee ka tartamaysa degmada Sheekh.
Waxaynu u baahannahay runtii golo deegaan firfircoon oo dhallinyaro ah oo haddii Eebba kuu roon yahay degmada kor u qaada. Waxaanaan is leeyahay maanta kuwii kor u qaadi lahaa buu ka mid yahay Axmed Naasir. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay ku guulaysto.
Munaasibad runtii aad iyo aad iyo aad xasuus badan quluubteeda iyo qalbigeeda ku reebaysa. Haldoorkii iyo mujaahidiintii uu ka mid ahaa Maxamed Muuse ee aabbihii iska berber dagaalamayeen ayaa taariikhdii aabbihii ka warramay. Halkaa ku noqon maayo. Waxaan leeyahay Maxamed Muuse, maanta booskii aabbihii baad ku jirtaa. Mar haddii aad aabbihii ka barbar dagaalamaysay oo uu dhinacaaga ku dhintay, Axmed Naasir Xuseen gacantaad qabanaysaa, Maxamedow.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray aqoon-yahanka, dhalinyarada, haweenka ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Anigoo ku hadlaya Axmed Naasir, waxa uu ahaa nimaannu isku kalaas nahay, isku malcaamad ahayn. Axmed Naasir tilmaan aan reer Shiikh uga sheegayaa ma jirto, oo dabeicaddiisa iyo dadnimadiisa ayaa reer Shiikh bartay.
Baan ahayn, waan soo wada kornay, intaasaan soo wada leekaanay ilaa Hargeysa. Waxaanu soo boqoolay caawa inaan u hambaliyeeyo reer Sheekhna idhaahdo Axmed Naasir Xuseen Cigaal codka ha la siiyo.
Laakiin haddii aanu nahay musharaxiinta xusbiga Kulmiye, waxaan aad iyo aad ugu dabaaldegaynaa musharax Axmed Naasir Xuseen oon leenahay guulayso.
Iyo xildhibaanka da'da yar leh Axmed Naasir Xuseen Cigaal oo caawa xalfaddiisa aynu joogno oo aynu aad iyo aad u soo dhoweynayno una taageersannahay.
Maadaamuu ahaa Axmed Naasir ninka astaamaha noocaa leh, aabbihii mujaahidka ahaa, xisbiga Kulmiye u soo ololeeyey, degmada Shiikh ka shaqeeya, ah nin firfircoon, naftayda iyo nafihiinaba waxaan kula dardaarmayaa Axmed Naasir aanu codka siino oo aynu ka dhigno golaha deegaanka ee soo socda ee aynu doonayno inay degmada Shiikh maxay ahayd tolay dhig isugu shubaan.
Axmed mid baan ku aqaana anigu, isaga iyo ina Xabeeb oo kollay wiigii hore malaa la soo bandhigay, waxaan filayaa inay yihiin rag ka soo bixi karaya hoggaaminta masiirka ummadda.
Axmed Naasir Xuseen wuxuu ahaa mas-uul waajibaadkii loo igmaday si karti iyo daacadi ay ku dheehan tahay uga soo baxay. Waxaan qirayaa Axmed waxaannu ka soo wada shaqaynay dhammaanba tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiikh iyo degmada Shiikhba wakhtigii aan mas-uulka xusbiga ee degmada ahaa. Waxaan si buuxda waxaannu u qaadannay Axmed Naasir Xuseen Oo runtii aan odhan karo dareenka dadweynaha degmada Shiikh waa mas-uul ka turjumi karaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey murashax Axmed Naasir Xuseen Cigaal, waxaana hadaladiisi.
Markaan arkay bulshadu siday u cabanayso, markaan arkay bulshadu siday u waliilayso, markaan arkay bulshadu siday gooska ugu dambeeya sidaa ugu qaniinsan tahay, waxaan mar keliyaata ku dhawaaqay, anigoon odayaashayda la tashan, inaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Shiikh. Reer Shiikhow, run baynu isku sheeginaya, anugu cid kale uma sharaxnin. Waad ogtihiin, idinkaa aan doonayaa inaad ii noqotaan hooyo iyo aabbo, ood labadayda garab istaagtaan, ood i garab qabataan, oo sidaa maanta aad iigu soo baxdeen maalinta codkan aad iigu hilisaan.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.